Maanta warku dhadhan buu leeyahay. Faamiliyadii ayaan iyo Dayax TikTokta qoraalaa la isku marinaya, halka qoftii la oranayay Suhuurna xantii oo jumle jumle ah loo dhiibay. Waan ogaa in luuqa loo gelayo, in luuqa loo gelayo Suhuur waa ogaa. Aan ku horeeya labadan faamily TikTokta waxay isku marinayaan qoraallo. Gabadhi waxay soo dhigaysaa qoraallo: "Waryaa ilmahaygo, aabbaha hadduu buuq furay, anigu buuq ugu furi maayo." Wiilkeedii, ilmaheedii yaraa waxay sidaba Ilaahay ha u barakeeye bay u heesaysaa. Ninkii baan aaday, ninkina dhinac buu ka calacalaya. Maalin walba buuq iyo problem taagan, maalin walba isjijiid taagan. Maanaga keliyaa mise faamiliyadu waa nala qabaan? Walaal, faamiliyadu waa kula qabaan. Naagtuba hadday walac tahay, uur tahay, gebigaaguba bulaacad bulaacad iyo waxaad usoo uraysaa dameer dameer. Gebigaaguba dameer iyo bulaacad baad usoo uraysaa. Waa inaad u dulqaadataa. Naagtu ninka uurka xilligay walaca tahay iyo xilligay uurka tahay iyo xilligay dhalaysa garab taagan ma ilowdo. Faamil oo dhanna waa kugula jiraa waxaas. Nin islaantiisa garab taagan oo libaaxa oo waxay doontaba ha samaysay, ilaa umay duudkaa qaniintu ilan meeshan adaa waxa ku shubtay, uu samiro, u dulqaado. Qoftii Suhuur ahaydna
Jireen. Waxaa la dhahay fiidiyoyo adduun bay ka haysaa gabadhaasito. Fiidiyoyo markay ka haysaa la dhahay, dagaalkana gees bay kaga jidhay, way raadinaysa qoftaan, odayaashii adduunka u dirsatay baa la yiri.
Waan ogaa in xataa luuqa loo gelaya Suhuur kulaha xanta inta nuxur kale baanu kasoo qaadanayna anfacaysa. Naa waxaba caadi usoo wada daayo, waxba ku anficin, wax walba waana anfacayaane. Wixii la hayo soo fasaxaan wada aragnay.